Sharmaarke waa muwaadin reer Somaliland ah oo ku xanuunsanaya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana laga keenay magaalada Sheekh. In muddo ah ayuu la xanuunsanayay xanuunka macaanka, dhiigkarka iyo beersubaga. Xanuunka macaanku wuxuu ku sababay inuu labadiisa indhood waayo, haddana sidoo kale labada keliyood ayaa fadhiistay, waxaana lagu maydhaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay soo garab istaagaan. Waa aabba haysta caruur, sidoo kalena waa aabba danyara oon wax dhaqaalaha haysan. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa wixii ay ku tari karaan inay ku soo caawiyaan. Walaalayaal, markaan isku naxariisano ayuu Ilaahay inoo naxariisanayaa. Ee wixii aad awoodo ugu soo dir lambarka shaashada ku qoran.
Magacaygu waa Sharmaake Axmed Diiriye. Xaaladayda haddaan ka warramo, muddo badan ba horta macaankuu hayay, 14 sannadood macaan iyo dhiikar iyo subag bay hayay. Markii dambena iyadoo saddexdaasi hayaan dhiibu iga soo riday, labadii indhood dem bay noqdeen. Markii dambena indhihii demi noqdeenna adikan baa laga helay, adikanna dheecaan fara badan baa layga sii daayey iyo hilbaa laga guray. Markii adinkaas isna laga qalay, waxaa igu xigay keliyihii, keliyihii baa iguna istaagay. Marka xaaladaydu waa caynkaas, bararna way hayaa, dibira way haysaa. Xaalkayga Ilaahunbaa og, Ilaahum alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahunbaa xaalkayga og. Waxaan doonayaa dadka muslimiintaa waan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, waxay igu tari karayaan igu soo caawiyaan. Dhakhtarkan baan allaa, dhakhtarka Hargeysaan allaa. Waxa weeye waxa macnihii adduun la-aana waxna ma haysto, inay ummadda soo caawistaa baan doonayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda islaamka. Sharmarka Axmed Diiriye Xayd siduu xanuunkiisu idiin sheegay weeyaan. Wuxuu la derisiyey oo la nooliyey macaan, sidoo kale dhiikar, subag, sidoo kale indhihiibuu macaankii tiray. De waad aragtaan bararada lugtaasna barba yeelato, dheecaan baa laga shubaa. Nimcadiisu way iska badan tahay. Wiigii waxaa la maydhaa keliyaha 2 cisho, wax ka badan dhakhtarka weyn lagama helayo, dadkaa isku badan. Saasay tahay, waa wuxuu ka dhashay dad qoys danyara. Sidoo kale wuxuu caafimaadkaas ayuu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la soo caawiyo ummadda islaamka, muxsiniinta meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan. Caruurna wuxuu leeyahay, Ilaah baa wax leeyahay, 9 caruura. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxa laga codsanaya inay inankaa soo garab istaagaan dhaqaale iyo ducaba.